Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in la tirakoobi doono shaqaalaha gobolka Banaadir si ay u helaan xuquuqdooda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo kulan gaara ku wada qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka wada hadlay sidii loo tirokoobi lahaa shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir si loo ogaado shaqaalaha rasmiga ah ee u diiwaangashan maamulka gobolka Banaadir, xaquuqdoodana ay si joogto uga heli lahaayeen. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka shaqo ee ka dhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib wasiirka ayaa kormeeray goob ay ka socotay diiwaangelinta shaqaalaha u shaqeeya gobolka Banaadir oo lagu kala saarayo kuwa maamulka kaliya u shaqeeya iyo kuwo kale oo maamulka iyo hay-ado kale u shaqeeya si loo ogaado shaqaalaha rasmiga ee u shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, asigoo ka warbixiyey waxyaabaha ay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ka wada hadleen.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Mudane Saalax Jaamac oo maanta halkan u yimid kormeer howlo ka socday shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo aan u sameynaynay nidaamka biometriga ah si loo ogaado hubintooda, la xaqiijiyo, kadibna lagu hagaajiyo nidaamka shaqadii shaqaalaha ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer oga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha oo aan in muddo ahba soo wadnay. Nidaamkan faraka qaadista aad arkayseen iyo diiwaangelinta muddada socotay, marka lasoo gebagabeeyo waxaa noo caddaan doonto shaqaalaha noo jooga ma yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, ma ka tirsan yihiin hay-ado kale. Waa la socotaana horaa loo bilaabay in aan qof shaksi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashnaan karin, lacagna ka qaadan karin, si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay markii la ogaado tirada rasmiga ah ee u shaqeyso gobolka Banaadir in ay xuquuqdooda si joogta ah u heli doonaan.
Tirada guud ee shaqaalaha gobolka marka la sugo ayaa halkaa waxaa ka dhalan doonta qofkii dee tobaneeyo sano gobolka u soo shaqaynayay inuu xuquuq helo, qofkii waayeel noqda inuu halkaa maaragtay. Waa in laga fekero aayaha dadka, maaha qofku inuu iska shaqeeyo oo maalinta u dambaysa la tuure. Waajibaad baa ka ratibmaya saaran dowladda iyo waajibaad saaran shakhsiga, xuquuq baa meesha ku jirta. Marka maadaama aanu nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimahaas waanu korjoogtaynaa. Gobolkuna howlihiisa maamulka iyo everyday operationska isaga u mas-uula, laakiin guud ahaan waxaa la rabaa dalka oo dhan in xuquuqda iyo waajibaadka shaqaaluhu ay leeyihiin la iswaafajiyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.